Dhegeystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah, 1da bisha Diseembar ee sanadka 2022-ka. Waxaan ahay Kowthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada idaacadda subaxnimo aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah kooxda Daacish oo shaacisay inuu geeriyooday hogaamiyahoodii Abulxasan al Haashimi al Qurayshi. Waa sidee heerka xanuunka HIV AIDSka ee Soomaaliya xilli maanta dunida laga xusayo maalinta HIV AIDSka?
Soomaaliya markaan fiirno heerka cudurka uu gaarsiisan yahay oo aad uu u hooseeya, waa wax ka yar 0.1%. Waxaana sii rajaynaynaa inuu hoos usii dhaco. Tusaale, dadka la filaayo Soomaaliya o dhan inay HIV qabaan waxaan qiyaasaynaa inay dhan yihiin 7,746.
Degenaansho la-aan joogto ah iyo isbeddelka cimilada oo si xun u saameeyey caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee dalka Koonfurta Suudaan. Waxaa kale oo aad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan.
Adaa ugu mudan marley dumar, mulaa kugu daday milgiyo sharaf, marnaba xumo meelna kumaliido, mulaaxdiya galol mudhaata. Iyadana waxay leedahay: mabsuudayntahan ku milicsahay, markaan maqan tahay ma miir qabo, miisaanka noloshaan mugeeda taho, mas-uul maamaad mudan.
Tahay waa tahay, waa fanaanka iyo abwaanka Cabdi Ciise Cajuun oo aan horeysi gaar ah idinkaga hayno. Qodobadaasoo faahfaahsan iyo dabcan wararkii ugu dambeeyey ee koobka adduunka ayaan idinkuga haynaa idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Mursal Xuseen. Balse dhegeystayaal, waxaa intaas oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid, Kowsar. Waaxda canshuuraha Maraykanka ayaa soo bandhigay dukumentiyo muujinaya in markaasi aanu canshuur celin samaynin madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump, islamarkaana aanu guddiga Koongareeska u gudbin wax arrintaa la xidhiidha. Go'aan ka soo baxay maxkamadda sare toddobaadkii hore ayaa u fasaxayay guddiga uu hogaamiyo Dimuqraadigu in ay soo bandhigaan dukumentiyadan. Hogaamiyaha cusub ee xisbiga Dimuqraadiga ee la doortay aqalka Koongareeska Maraykanka, Xakiim Jeffries, ayaa sheegay inuu raadin doono fursad uu kula shaqeeyo Jamhuuriga. Ninkan ayaa noqonaya qofkii ugu horreeyey ee madow ah oo markaasi jagadaasi darajada sare ee ka qabta aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka. Magaalada Guangzhou ee dalka Shiinaha ayaa qayb ahaan laga qaaday xayiraadii fayraska corona, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dhacayeen dibadbaxyo looga soo horjeedo xayiraadaha corona. Dadka qaba fayraska ayaa loo ogolaaday in guryahooda ay ku geli karaan karantiil haatan. Safaaradda Maraykanka ee dalka Haiti ayaa waxay kula talisay shaqaalaheeda in ay ku sugnaadaan qunsuliyadda ama guryahooda kadib markii rasaas laga maqlay agagaarka caasimadda dalkaas. Haiti waxa ay la halgamaysaa sidii ay u xakamayn lahayd rabshado la xidhiidha kooxa hubaysan. Ugu dambayntiina, dowladda Nigeria ayaa ku dhawaaqday siyaasad looga gol leeyahay in lagu horumariyo waxbarashada ardayda dugsiyada hoose ee luuqadaha maxalliga ah halkii af Ingiriisi wax lagu bari lahaa ardada. Tallaabadan ayaa la micno ah in 6da sano ee ugu horreysa ee dugsiyada hoose dhexe ardayda wax lagu bari doono afkooda hooyo. Warkii waa naga inta.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Sheekh Cumar. Halka warkaas aad ka dhegaysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee inooga haray idaacaddeenna subaxnimo. Waagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay, kooxda Daacish ayaa shaacisay inuu geeriyooday hogaamiyahoodii Abulxasan al Haashimi al Qurayshi. Warkan waxaa la socday oo stuudiyaha la fadhiya isla Xasan Sheekh Cumar oo noo faahfaahinaya. Xasan ow, bal nooga waran geerida hogaamiyahaas.
Kowsar, waad mahadsan tahay. Fariin cod ah oo uu soo saaray afhayeenka kooxda ayaa lagu sheegay in la dilay xilli uu la dagaalamayay waxa uu ugu yeeray ama loogu yeeray cadowga Alleh, balse ma uusan bixin faahfaahin intaasi dheer. Afhayeenka kooxda Daacish Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in lagu dilay ninkan howlgal ay fallaagada markaasi loo soo gaabiyo FSA ee Suuriya ay markaasi ka fuliyeen koonfurta galbeed ee dalka Suuriya bartamihii bishii Oktoobar. Afhayeenku waxa uu sheegay in hogaamiyaha geeriyooday lagu bedelay hogaamiye cusub oo lagu magacaabo Abu al Xusein al Xusein al Qurayshi. Isna dabcan waxaad moodaa xoogaa inay isku magac eg yihiin, balse waa laba nin oo markaasi midna hadda uu noqonayo hogaamiyaha kooxda sida warkan lagu sheegay, midna uu geeriyooday. Balse afhayeenku Waxa uu ka gaabsaday, Kowsar, inuu sheego magaciisa dhabta ah, dhalashadiisa iyo halka uu ka soo jeedo. Waxa uu ku tilmaamay Abu al Xusein, waa ninka cusube, inuu ka mid ahaa mujaahidiinta rugcadaaga ah, waxaana uu ku booriyey taageerayaasha kooxda in ay daacad u noqdaan. Faahfaahin badan lagama hayo Abu al Xasan oo ah ninka geeriyooday ee ah hogaamiyihii kooxda ee ISIS, oo weligiis waxaa laleeyahay wax hadal ah kuma uusan soo saarin magaciisa hogaamiye, laakiin Isniintii baraha bulshada ee taageera kooxda ISIS ayaa lagu sheegay in la dilay muddo ka hor ninka.
Xasanow, dhanka kale ciidamada Maraykanka ayaa ka hadlay geerida hogaamiyaha Daacish, maxay ka yidhaahdeen?
Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Abu al Xasan ay ku dileen gobolka Daraa ee koonfurta galbeed ee dalka Suuriya, waxaana dilkiisa fuliyey dallad ay ku midaysan yihiin kooxaha fallaagada ee doonaya in ay xukunka ka tuuraan madaxweyne Bashaar al Asad, iyadoo aan ognahay in dalka Suuriya ay dagaalo ka socdaan. Ma jiro wax ciidamo Maraykan ah oo ku lug laha, ayaa lagu yiri bayaankaasi ka soo baxay ciidamada Maraykanka, howlgalka lagu dilay ninkaasi ee kooxda Daacish dabcan hogaamiyaha u ahaa. Mar sii horreysa afhayeen u hadlay golaha ammaanka ee qaranka Maraykanka oo lagu magacaabo John ayaa waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan ku dhawaaqista in hogaamiyihii kooxda Daacish la dilay. Waxaana ognahay, Kowsar, in kooxdu ay dhul ballaaran ay ka taliso oo ku yaala Ciraaq iyo Suuriya, waxaana inta badan la sheegaa in dhulka miyiga ah ay aad ugu xoogan yihiin, iyagoo dadka xukunkooda markaasi ku soo roga meelaha ay aadka uga taliyaan. Waxaa sidoo kale la qiyaasaa in dagaalyahano u dhexeeya 6,000 ilaa 10,000 ay aagagaasi Suuriya iyo Ciraaq ay ku sugan yihiin. Waxaana sidoo kale arrintaani ay imaanaysaa, ayaa la leeyahay, iyadoo kooxda ay waayahan dambe si markaasi ay u muuqato awooddoodii inay daciiftay oo sidii hore aanay ahayn.
Aad baad umahadsan tahay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo stuudiyaha ay la fadhiyey. Markana waxaa maanta oo ay ku beegan tahay 1da bisha Disembar dunida laga xusaa maalinta cudurka HIV AIDSka, waxaana laga hadlaa dhibaatooyinka uu ku hayo dadka cudurkan la nool. Bukaanada qaba fayraska dhaliya cudurka AIDSka ayaa badankood takoor kala kulma bulshada, taas ayaana horseeday in qaarkood ay qarsadaan xanuunkan iyagoo ka baqaya in lagu ogaado. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha uu ka jiro cudurkan, inkastoo uu ku yaryahay. Wariyaha BBC da Axmed Beder ayaa arrimahan ka waraystay madaxa barnaamijyada cudurka AIDSka ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, Dr Sacdiye Cabdisamed Cabdulaahi, wuxuuna ugu horeyn weydiiyey heerka cudurkan ee gudaha Soomaaliya, waxayna ku jawaabtay.
Soomaaliya markaan fiirno heerka cudurka uu gaarsiisan yahay oo aad uu u hooseeya, waa wax ka yar 0.1%. Waxaana sii rajaynaynaa inuu hoos usii dhaco. Tusaale, dadka la filaayo Soomaaliya o dhan inay HIV qabaan waxaan qiyaasaynaa inay dhan yihiin 7,746. Inuu kasii yaraadaan rajaynaynaa sanadyada soo socda.
Bal ka waran dhanka wacyigelinta dadka ee ku aadan cudurka aidiska?
Wacyigelinta HIV-ga si fiican ay u socotaa, dhowr meelood ay ka socotaa. Xarumaha HIV-ga lagu daaweeyey oo isbitaalada dowladda way ka socotaa. Waxaa kaloo wado guddiga ka hortaga aidiska oo ayagana wacyigelin sameeyo. Waxaa kaloo wacyigelin fiican sameeya dalladda dadka la nool HIV-ga, oo dadka HIV-ga la nool waxaa ka mid ah dad si mutadawacnimo u shaqeeyo, wacyigelinta HIV-ga ka qayb qaato, ku dhiirigeliyo saaxiibadood ama bulshada inta kale ayagana inay HIV iska baaraan, dadka HIV-ga qabana aan la takoorin.
Yaa badan markaa dadka cudurka uu ku dhacayo dhanka da'da marka la eego iyo dhanka jinsigaba, rag iyo dumar?
Dhanka da'da markaan fiirino, wuxuu u badan yahay dadka HIV-ga ku dhacay oo daawada qaato. Macnaha annaga daatada aan kuu sheegi karna waa dadka daawada qaato. Waxay u badan yihiin dadka ka weyn 25 sano, rag iyo dumar. Dadka daawada qaata markaa fiiriso wax yar waxaa badan dumarka oo ay ooga badan yihiin daawo qaadashada, laakiin taas macnaheeda ma ahan inuu dumarka HIV ku badan yahay, ee waxaa waaye baaritaanka HIV-ga dumarka aad u badan, si fiican ay isku baaraan. Hooyooyinka waxaa la baaraa markay uurka leeyihiin, markay dhalaayaan, inay baaritaanka HIV-ga uu ku badan yahay dumarka marka loo fiiriyo ragga.
Cudurka aidiska waa cudur muddo dheer uu qofka la noolaan karo haddii uu daawada qaato. Marka bal ka waran iminka dadka daawada qaata tira ahaan ma kordheen? Bal faahfaahin naga sii.
Si fiican ay u kordheen. Soomaaliya waxaa ku taalo 17 xarumood oo ay kulligood ay diyaar ku tahay daawada HIV-ga oo dhammaystiran.
Si lacag la'aan ah qof kasta uu u heli karo. Haddana way sii kordhayaan. Sanadka dambe bilowgiisa January waxaa kusoo darsamaysa lix xarumood oo kale. Haddaan fiirino dadka Soomaaliya daawada qaato, hadda waxay dhan yihiin markay dhammaanaysa Sebtembar sanadkan aan ku jirno 2022-ka, 4111 qof yaa daawo qaadanaysa Soomaaliya guud ahaan, daawada loo yaqaano ART ga ama antiretroviral therapy ee HIV ga lagu daaweeyo.
Waa gartay. Marka ma jiraan gobollo si gaara cudurka ugu badan yahay marka aad wasaaraddiina eegteen?
Haa, wuu jiraa. Qolooyin si gaar ah oo ugu badan yahay waa jirtaa. Bulshada guud ahaan, saan kuu sheegay, HIV wuu ku yar yahay, waa wax ka yar 0.1%. Laakiin waxaa jirta dad u nugul HIV ga oo leh dhaqano khatar ah, keeni kara inay HIV si sahlan u qaadaan. Dadkaas shantii sanaba mar cilmi baarisaa lagu sameeyaa. Dadka kale way uga nugul yihiin. Hadda bishaan soo socota December gudaheeda waxaa bilaabanaysa cilmi baaris ayagoo lagu ogaanaya HIV ga siduu ku yahay. Dadkaas waxaa ka mid ah dadka isticmaala cirbadaha daroogada iyo dadka kaloo dhaqanada khatarta oo HIV ga keeni karo, sahli kara in la qaado leh.
Dadka cudurkan uu hayo inta badan waxa ay sheegaan in faquuq lagula kaco. Bal ka waran arrintaasi dalka Soomaaliya xilligan heerkeedu inta uu gaarsiisan yahay?
Faquuqa, nasiib darra, faquuqa dadka HIV ga la nool lagula dhaqmo aad uu jiraa, laakiin wuu sii yaraanayaa. 3 sano kastaba maraa cilmi baaris laga sameeyaa. Waxaan dhihi karnaa hadda xarumaha dowladda ay leedahay ama xarumaha public-ga loo yaqaano caafimaadka taalada dowladda, guud ahaan faquuqa dadka HIV ga la nool lagula dhaqmo aad uu usoo yaraaday. Xarumaha ama isbitaalada gaarka loo leeyahana hadda naftirkeeda wuu soo yaraanaya, sababtee waxaan bilownay in ayagana la tababaro, qalabka HIV lagu baaro la siiyo, wacyigelinta ay ka qayb qaataan. Bulshada guud ahaanna wuu sii yaraanaya, wacyigelintiyaa socoto, laakiin waan ogaanaynaa December dhexdeeda waxaa la samayn doonaa cilmi baaris kale oo ku aadan in la ogaado heerka faquuqa dadka HIV ga la nool lagula dhaqmo uu gaarsiisan yahay.
Dhanka hooyooyinka ka waran? Waxyaabaha sida aadka ah iminka caalamka o dhan loo hadalhaya waxaa weeye sidii hooyada uurka leh ee cudurka qabta aysan cunuga ay uurka ku sido ugu gudbin lahayn. Arrintaa ka warran Soomaaliya.
Wax fiicanaa ka socdo, sababtoo ee hooyooyinka uurka leh xarumaha caafimaadka oo public-ga waxay ka helaan baaritaan lacag la'aan ah oo HIV ga lagu baaraya intay uurka leeyihiin iyo hadday imaadaan markay dhalaayaan. Taas waxay sahlayaan hooyadii aan HIV qabinna ay hesho wacyigelin siday weligeed iyo allaheed HIV iskaga ilaalin lahayd, hooyadii qabtana ay dhaqso daawo u heli lahayd, sababtoo ee daawada HIV ga ama daawada ART ga loo yaqaano marka dadka la siiyo waxay gebi ahaanba aad u yaraynaysaa ama meesha ka bixinaysaa hooyada inay ilmaheeda u gudbiso HIV. Tusaale haddaan ku siiyo, hooyooyinka ilmaha dhalay ee daawada ART ga si fiican u qaato uma gudbiyaan ilmahooda HIV.
Taasina waxay ahayd Doctor Sacdiya Cabdisamed Cabdulaahi, madaxa barnaamijyada cudurka aidiska ee Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya, oo heerka uu cudurkaas gaarsiisan yahay ee Soomaaliya ugu warramaysay Axmed Beder. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana dalka Koonfurta Suudaan oo ah waddanka ugu da'da yar Afrika ayaa weli ah mid ka mid ah meelaha ugu khatarta badan adduunka ee ay carruur ku dhashaan. Deganaansho la'aan joogto ah iyo isbeddelka cimilada ayaa si xun u saameeyey caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, maadaama ay intooda badan ka fog yihiin xarumaha caafimaad ee tirada yar ee la heli karo. Hay'adaha deeq-bixiyayaasha ayaa ku soo warramaya in macluul jirta awgeed ay haween badan umulaan iyagoonan bilahooda dhammaysan ama ay dhalaan ilmo miisaankoodu aad u hooseeyo. Wariyaha BBC da Masi Juma ayaa safar shaqo ku tagtay Koonfurta Suudaan, warbixintan ayayna ka diyaarisay, waxaana soo jeedinaya Maxamed Shiil Xasan.
Kabahayga dhoobada lahaa ayaan iska siibay, waxaana gashaday kaba dacasa si aan gudaha u galo. Qolka aan ku dhex lugaynayo waxaa ku jira carruur aad u liita, kuwaas oo qaarkood dhashay iyaga oo dhicisa amaba uu miisaankoodu aad u yaryahay. Nadaafadda ayaa ah halkan mid si aad ah loo dhowro. Waxaan ku jirnaa qaybta dhallaanka cisbitaalka ay maamusho hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF oo ku yaalla Malakaal oo ka tirsan gobolka Nile ee dalka Koonfurta Suudaan. Qolka ayaa u eg mid aad u yar, waxaana taalla 10 sariir iyo dhowr xabbo oo ah dhalooyinka la geliyo carruurta dhasha xilligooda ka hor. Mid ka mid a sariirahani waxaa ku jiifta Emedauth oo haysata mid ka mid a carruurta oo ah wiil. Marina Gonzales waa dhakhtarad halkan ka shaqaysa, waxayna kor u qaaday mid ka mid a carruurta.
They both were premature and low birth weight, around 1.8 kilo.
Labaduba waxay ahaayeen kuwa dhicis ah, miisaankooduna yar yahay, ahaana qiyaastii 1.8 kiilo. Aad bayna u xanuunsanaayeen. Waxa ayna qabeen infekshanka dhiigga. Taasi waxaa micnaheedu ay tahay inaysan neefsan karin ilaa aad ka taabato ama isku daydo inaad ku xirto qalabka neefsashada. Maalin dhan ayaa ilaa dhowr jeer ay soo miyirsatay.
And we were very happy when he started improving.
Ay maamusho MSF waa isbitaalka keliya ee laga heli karo magaalada Malakaal. Qaybta carruurta ee isbitaalkan ayaa mar walba ah mid buuxda. Anadaaf oo ka soo qaxday colaadda iyo fatahaadda ayaa sheegtay in wiilasheeda ay ku dhinteen.
Waxaan u sheegay Marina, isaga tag, mar hore ayay dhinteen, laakiin waxay isku dayday inay siiso daawo. Waxay igu lahayd ma aysan dhiman. Aabbaha dhala carruurta ayaa ii yimid oo igu raacay inay dhimatay.
Dadka Koonfurta Suudaan ayaa waxa ay la kulmeen oo ragaadiyey sannado badan dagaal sokeeye. Waxaa sidoo kale dalkan uu la daaladhacayay dhibaatooyin badan oo saameyn ku yeeshay isbeddelka cimilada. 4 sano oo roobab mahiigaana iyo daadad ayaa ka dhashay cuntayari, nafaqadarro iyo koror weyn oo ku yimid dadka uu soo ritay cudurka duumada, cudurrada biyaha ka dhasha iyo caabuqyada ku dhaca neefmareenka. Waxaa aad u yar agabka daryeelka caafimaadka aasaasiga ah. Marina waxay qaabishaa tobannaan carruur ah oo dhicis ah iyo kuwa miisaankoodu yaryahay oo dhallaan toddobaad kasta ama dhasha. Qaar ka mid ahna carruurtan ayaa badbaado halkan ka hela, kuwo kalena way dhintaan.
Waa xaalad adag, laakiin waa inaan la noolaanaa. Waxaana jira carruur aad u badan oo aan badbaadi karin, laakiin ugu yaraan waxaad og tahay inaad isku dayday intii karaankaaga ah, inaad isku dayday inaad siiso iyaga iyo qoysaskooda xoogaa naxariis ah. Taasina qalbiga ayay noo qaboojisaa.
Marina waxay u dhaqaaqday dhanka mid ka mid ah sariirta, waxaana sariirtan yaallay ilmo yar kuna haystay meesha Jisma, waxaana ii muuqata xididada maqaarkeeda. Waxa ay dhibtu ku haysa Jisma cunugeeda ugu horreeyey oo ay ku dhashay muddo 8 bilooda, islamarkaana uu miisaankiisu aad u hooseeyo. Marina waxa ay baraysay hooyooyinka sida loo sameeyo daryeelka carruurta iyo xanaanada. Waxay soo qaadaa ilmaha oo waxay weydiisaa hooyada inay ka furto shaatigeeda. Waxay u dul saarto ilmaha madaxeeda. Jismina waxay muuqataa iyadoo qoslaysa oo ku hadlaysa afkeeda hooyo.
Waxaan isku dayay inaan soo bandhigo dhaqankan anigoo la hadlaya hooyooyinka aan tababaro, shaqaalaha, waxaanana soo maray kiisas guulaystay. Xaqiiqdu waxay tahay in dhaqan ahaan hooyooyinku aanay u baran inay ilmahooda ku qabtaan jirkooda oo ay laabta geliyaan. Sidoo kale dalkan waxaan macquul ahayn in aabbayaashu ay sameeyaan wax noocan oo kale ah. Waan isku dayay, laakiin ma suuragelin.
Bishan Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO waxay soo saartay tilmaamo cusub oo lagu wanaajinayo badbaadada iyo daryeelka caafimaadka ee carruurta dhashay iyada oo aan la gaarin wakhtigii dhalashada.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo inala socodsiinayay warbixintii wariyaha BBC da ee Masi Juma ay kasoo dirtay Koonfurta Suudaan. Markana sheekooyinkii aad soo dhegaysateen bal aan ka yara nasanee. Maanta oo kale, maalin walba oo Khamiisa, dabcan waxaad maqashaan waraysiyo aan la yeelano fanaaniinta, siyaasiyiinta iyo dadka kaleba ee saameynta ku leh bulshada Soomaaliyeed. Saakana waxaan idiin haynaa waraysi aanu la yeelanay fanaanka da'da yar iyo abwaanka Cabdi Ciise Cajuun. Wariyaha BBC da Faadim Taxadir Yuusuf ayuu uga waramay fankiisa iyo suugaanta uu curiyey iyo dabcan kuwa uu laxanka saarayba.
Niyo wallaahi fanka horta haddaan ka warramo, anigu marka hore waan iska jeclaan jiray oo dadkan fanka iska jecel baan ahaa. Markii dambena hal abuur baan noqday oo dadkan maaragtay waxsan sameeyaan ka mid noqday. Dan dee waxaan marka hore jeclaayoo hibadeed ahay oo markii dambena aan dhex galay buu noqday. Markii dambe anuu dhex taagan baan is arkay.
Heesaha keliya ma qaadid, Cajuun, laxanka ereyada ee mararka qaar waad samaysaa, sidaad iminkaba ka dhawaajisay oo markii horeba hibadaada ahayd. Bal maxay ku kala duwan yihiin laxan samaynta iyo heesidda?
Wallaahi labada waxa fududba markay taa noqoto, waxa fudud hees samaynta.
Waxaana dhib badan laxan samaynta, because laxanku waxa weeyaan waa dee adigu 500 oo heesood oo Soomaaliya samaysay, qaaday oo kaa horreysay baa la rabaa inaad heestan luuqdeeda ka dudid. Marka ereyga kolley waa la iska helaa, dadku dhan ereyga wuu samayn karaa, laakiin waxa aadka u dhibka badan waa laxanka. Kaana adigu dee mar yacni Soomaalida waxay tirahdaa bakti haddaad qalanaysa berihiisaa la tuntaa. Marka maadaama nin wixii ku dhex jira inaad dee bartaa qasab bay noqotay.
Mar intaad istiri hees samee oo laxamee, deetana makaaga dhex dhacday hees hore u jirta laxankeed, maadaama tiri waaba adag?
Qasab, haa, qasab way dhacaysaa oo intay way kaaga eegaanaysaa, deedna haddana maasaad ka duwaysaa, haddana mid kale soconaysaa, malaha haddana heestaasay kula gashay. Wallaahi waxa aad u dhib badan dee sidaad kolba luuq uga saarayso, marka dambe kolley waad iskala keenaysaa un inaad laxan cusub samaysid, laakiin inta badan way dhacdaa inay hees kaaga eegaato.
Maxaa dhacdooyinkaas nagala wadaagay hees cusubaad samaynaysa laxankeedu kaa galay?
Habeen dhawatoo kale hees aanu nin ugaaska laydhaa uu leeyahay oo nin fanaanada Hodan Xasan laydhaa aan qaadnay oo yacnihii tiraahda Yalam Yalam baa laydhaa baan filayaa heesta ereyga iyo aduu ka sameeyey. Marka laxankii markaan isku dayey inaan saare ee ayaa waxay noqonaysaa yacni yaabag yaabag warkaageego, deedna wuxuunbay mid eeg fadhiyo unbay igu yidhi heestan waxay ogaatay heestii hadiya Nimcadareen qaashidana adaa ugu muda waa sidee macnuhu saan kul war haddaba aynu ka duni bal waaye. Markii dambe aniyo Maxamed Xamed Bakaal Ciro iyo nin kaloo Mursal laydhaa dee isla eegnay, dan adigu sidii aan rabnay baanu dee kusoo ridnay marka.
Waad magaca Cajuun ayaa lagu dhahaa oo aad ku caanbaxday, micnihiisu muxuu yahay, maxaase lagugu bixiyey?
Iyo magacu horta Cajuun muu ahayn. Magaca waxay bixiyeen nin laydhaa Macalin Maxamuud Macalin Aadan oo imika nolol aan ku ogaa, isagana aan halkan aad uga salaamayo. Marka magacu Cujuul buu ahaa. Cujuushana waxaa la yidhahdaa qaalimada yaryar ee marka maaragtay haddaan dadka u macneeyo af Soomaali ahaan oo dee mirigna dhaafo awrna aanu gaadhin ayaa cujuul la yidhaahdaa. Marka magacu Cujuul buu ahaa, dan ciyaalkii unbaa waxay intay cujuulkii kari waayeen aan magacamada way dhigan jirun bay Cajuun yidhahdeen. Marka Cajuunku saasuu horta ku yimi, laakiin magacu marka hore Cujuul buu ahaa.
Waa tahay Cabdi Ciise Cajuun, marka fanka laga soo tago maxaa kaloo aad qabataa?
Fanka marka laga yimaadiyo erey samaynteeda iyo heesahayga, koley xirfado badan oon leeyahay way jiraan, sida caafimaadka oo kale, laakiin hadda kuma shaqeeyo. Hadda waxa keliyan ku koobanahayn ku dhex jiraa waa shaqadaas fanka.
Waa tahay, waxaan soo qabanayaa kuu soo qabanaya heesta adiga Nimco Dareen isla qaadaan. Heeskaasi midhaheeda maxaad naga maqashiin dhankaaga?
Heestaasi waxay ahayd: adaa ugu mudan marley dumar, mulaa kugu daday milgiyo sharaf, marnaba xumo meelna kuma liido, mulaaxdiya dalool mudhaata. Iyadana waxay leedahay: mabsuudayntaan ku milicsahay, markaad maqan tahay ma miir qabo, miisaanka noloshaan mugeeda taho, mas-uul maad mudana.
Adaa ugu mudan marley dumar, mulaa kugu daday milgiyo sharaf, marnaba xumo meelna kuma liido, mulaaxiya dalool mudhaata. Marnaba xumo meelna kuma liido, mulaaxiya dalool mudhaata.
Mabsuudaintaan ku meecsaday, markaad maqan tahay ma miir qabo, miisaanka noloshaad ninkeeda taho, mas-uul wacan baad mudana tahay. Miisaanka noloshaad ninkeeda taho, mas-uul wacan baad mudana tahay.
Waa tahay Cabdi, fankaaga si fudud baa loo bartay ama magacaagaba loo bartay iyo fanaannimadaada. Ilaa heer noocee aad ka tiigsanaysaa heesaasi?
Horta fankan aad isku ilowdeed ma lihi oo aad kusii yacnihi, laakiin waa wax hubbigayga aan jeclahay. Kulley waxaan wuxuun baanan isleeyahay waqtiga marka aan isleeyahay maanta halkii loogu talagalay waad ka gaadhay ama intii aad heesi karaysay waad heestay, inaan hawlahayga kale iyo goonida aan de ka raacan ku qabsado oo aanan.
Waa tahay, gogaalaysiga sidee baad isku tihiin? Kolley abwan baad tahay oo.
Daniyow reer miyiga baan ahaayo, gogaalaysiga waxoogaa waan ka aqaanay haddaanan iminka iloobin.
Waa tahay, maanta waa gogaalaysanaynaa googa.
Egaleel.
Waa tahay, waxaro wada gordan oo god ku wada jira.
Waxaro?
Waxaro wada gordan oo god ku jira.
Waxaro wada gordan oo god ku jira.
Haa.
May, ii bedel, ii bedel. Kolleyliyo gogaalaysigu aad buu u fara badan yahay.
Afar uurweyn, 4 milyan qaad, gaaliyo islaam qaris, ka jawaab.
Afar uurweyn, 4 milyan qaad, gaaliyo islaam qarisa.
Haa, maxaa looga jeedaa?
Weligay maan maqal. Maxaa looga jeedaa? Maa intaan noolaaba maan maqlay. Faadumay dee kan ma hadii gogaalaysigii Soomaalida waa kitchenka mala Faaduma maan dee
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa fanaanka iyo abwaanka da'da yar ee Cabdi Ciise Cajuun oo u waramayay Faadum Taxadar Yuusuf. Markana dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee koobka adduunka. Maxamed Axmed Daysane ayaa inoo haya.
Argentiin waxay soo bandhigtay cayaar aad iyo aad u xiiso badan kadib markay la cayaartay Poland. Waxaan la soconnaa Argentiin in ay ka soo adkaatay kooxda Sacuudiga oo Sacuudiga meeshaas guul taariikhi ay ka gaartay, laakiin kadib waxaa u malaysaa Argentiin inay kasoo kabsatay kadib markay ka adkaatay Mexico. Laakiin cayaarta ay la cayaareysay Poland waxay ahayd cayaar ay guul ku gaarayso ama tartanka.
Uga baxaysa. Hase yeeshee waxaa u malaysaa inay soo bandhigtay cayaar aad iyo aad u xiiso badan una fiican inay soo bandhigtay, taasoo 73% ay kubadda haysteen, ilaa iyo 23 marna goolkooda toogteen, meesha Poland waxna aysan goolka Argentiin aysan gool aysan ku gemin. Argentiin labada gool waxaa u kala dhaliyay Mac Allister iyo Alvaro ayaa u dhaliyeen, kaasoo Manchester City u cayaaro, laakiin waxay ahayd goolal intaan ka badan inay dhaliyaan. Argentiin waxay ku soo baxday hadda kaalinta koowaad ayay timid, oo waxay la cayaari doontaa, sida aan la soconno, wadanka Australia ayay la cayaari doontaa. Taasna waxay u muuqan doontaa in ay Australia ka adkaa karaan. Marka aa fiiriso Argentiin qaabka ay Poland ula dheeleen, sida uga adkaadeen, Argentinna waxaa u malaysaa inay sidii hore ay kasoo xoogeysatay. Laakiin dhibaatada meesha jirto waxay tahay, waxaan la soconnaa Faransa in haddii ay wareegan 16-ka ay soo adkaato inay la cayaari doonto England iyo Senegal kooxdii soo adkaata, kadibna ay is arki doonaan Argentiin haddii ay kasoo adkaato Australia. Oo Argentiin waxay ku socotaa dhinaca Faransa, oo Faransa hadday u tagto waxaan qabaa in Faransa ay ka xoog badan tahay Poland iyo Australia inay ka xoog badan tahay. Laakiin weli waxaan qabaa in Argentina ay sii soco karaan. Markaa u fiiriso Poland lafs-aanteeda way soo baxday, laakiin 4 dhibic ayay ku soo baxday. Mexicana 4 dhibic ayay leedahay, laakiin gool dayna ayaa lagu lahay, meesha Poland waxba aan lagu lahayn. Polandna waxaa caawinay goolkii ugu dambeeyey ee Sacuudiga ay ka dhalayeen Mexico oo 1-2 ay ku dhammaatay. Inkastoo goolkaas xataa Sacuudi uusan ay dhali lahayn oo 2-0 Mexico ay ku badi lahayd, waxaa u malaysaa xagga yalawada oo liskooxa ay qaateen inay Mexico ay ka badneed. Marka saas daraaddeed Poland way soo baxda, laakiin Poland ma qabo koox fiican oo awood leh inay tahay oo sii soco karto, taasoo ay ku aadi doonaan Faransa. Faransana miska celi karaan, inkastoo ay haystaan dhaliyo aad iyo aad u fiican oo dhaliyaasha Yurub ugu weyn Lewandowski, laakiin cayaartii Argentina oo la dheelay uu go'doonsanaay, wax kubada soo gaarsiinayna ma jirin, wax weyn uu sameeyana ma jirto. Haddana Faransa markay Poland ka hor tagto sidii oo kale ayay dhici doontaa. Marka Poland ma u malaynayay in ay tahay koox sii soco karto 16-ka, way soo gaartay, laakiin Faransa iskama celi karaan. Dhanka kale England iyo Senegal laftigooda waxaa u malaysaa meeshaas inay aad iyo aad xiiso weyn u leedahay, inkastoo England ay kasoo adkaadeen Weelaska. Weelashka waxaan la soconnaa inay yihiin koox aad u tabar yar oo aad u liidata inay ahayd, laakiin Senegal waxaa u malaysaa inay ka tayo fiican tahay, waana ka xoog badan tahay, cayaartooy fiicanoo Yurubka dhilo ka tayo fiicanna Weelaska way haystaan. Inkastay England isbidayaan in ay isleeyihiin Senegal waa ka badinayseen, haddii Maani joogi lahay waxaan qabaa in ay sheekada saan ay ka duwanaa lahayd, laakiin weli waa cayaar labada dhanbo u dhici karto.
Maxamed Axmed Deysane wuu mahadsan yahay. Maantana Costa Rica iyo Jarmalka ayaa wada ciyaari doona. Japan waxay la ciyaareysaa Spain. Canada iyo Morocco waa ay wada ciyaari doonaan, halka Croatia iyo Belgiumkana ay balansan yihiin. Dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa guud ahaan idaacadeena subaxnimo oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idin leh tan iyo kulankeena xiga 2da duhurnimo.